Kaas ma shaqaysanaysaan maanta? Team Hiil Islaam baan la hadlayaa. Hiil Islaamow, ma shaqaysanaysaan ajarkaa maanta? Ma u hiilinaysaan Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam? Nebi Moxamed caleyh salatu salaam, Allah idiin gargaaray. Ma noqonaysaan kuwa maanta ka dhiidhiya? War ma 3 casho ma wax lagu ilaawaa? Ma 3 casho, 3 casho. Tiktokerka ma aysan hadlin, youtuberka maysan hadlin, facebookerka ma aysan hadlin. Axadkay gabadhaasi aflagaadisay waa Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Axad 3 casho lagu ilaawa maha. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, shaaficuhum idaa xabisuu, mubashiruhum idaa aisuu, liwaau alxamdi biyadi yowma alqiyaama. Way aflagaadisay, waan ilowday. Way aflagaadisay, lama xidhin. Way aflagaadisay, ciyaalkeeday la tumanaysaa oo ay hadda layfafka kula jirtay, xalay oo dhan ay kula jirtay. Waxaan la yaabay, way u qoslayaa, kaaga daran, way u qoslayaa. Aawey marka intaynan aanan kasii bixin, hal mid baan u baahanay inaan idinku baraarujiyo. Hal mid baan u baahanay inaan idinku baraarujiyo. Hal mid baan u baahanay inaan idinku baraarujiyo. Nebi Maxamed jacaylkiisa weeye caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed weeye jacaylkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed ma jeceshihi? Carabka maaha. Markaad hooyadaa meeshaa dhigto, aabbahaana halkaa uu dhaho, walaalkaana halkaa yimaado, xaaskaaguna halkaa timaado, Nebi Maxamedna halkaa u baxo, oo ay afartaasiba dhinac isku raacaan, oo Nebi Moxamed gooni noqdo, yaad raaci lahay? Jacaylkan ka hadlayaa waa jacaylkaa wey. Callimuu awlaadakum xuba rasuul caleyhi salaatu wasalaam. Ma Nebi Muxamed cidaan ahayn baynu inagu leenahay oo jacayl ah? Hada yani tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamri fi lficaali badiic. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu. Haddii jacaylka Nebi Maxamed uu run yahay, adeeca maanta, iraaca maanta walaalayaal. Waan idiin dhawaaqayaa maanta, iraaca walaalayaal. 1100 baad gaadheen, 1100 baad gaadheen, 1100 100 iga tuur. Munaafiqiin haba noqdaan hadday rabaan. Haddii 1000 ii report garaysa, dadka reportka yaqaanow, ma ku guuleysanaya? Ma ku guuleysanayna walaalayaal? Ama inaga TikTok aynu ka baxno, ama gabadhaasi ha ka baxdayo ciddii Nebi Maxamed aflagaadiisi. Intii mooshin aynu kicinay dhowrna waan ku guuleysanay. Ha rijo dhigina. Hiil Islaam intaynu ku guuleysanay tira ma lahayn. Qof aynu qabanay oonan ooyinna wallaahi ma jiro. Way adkaysanaysaa, way soo baxaysaa. Idinkuna sabirka igula dadaala. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu. War kuwa Ilaahay rumeeyo sabra, war kuwa Ilaahay rumeeyo sabra, war sabra. War yaysan qaalib idinka noqonin qosolku. War waqti aad qososhaan ma joogtaa? Waqti aad tumataan ma joogtaa? Waqti la murugooda la joogaa. Waa laysku soo bahaystay maanta Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Waa laysku soo bahaystay maanta Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Maanta ummaddan wax u hadhay ma jirto. Ummaddan kitaabkii shareecadii waa laga qaatay, kitaabkii waa loo diiday, sunnadii Nebi Maxamed waa loo diiday, shareecadii waa lagala dagaalamay, xukunkii waa lagala dagaalamay, diintii waa lagala dagaalamay. Nebi Maxamed unbaa inoo harsanaa. Nebi Maxamedna jacaylkiisa waa kuwa inaga qaatay maanta. Cid aan Nebi Maxamed ahaynoo maanta aynu haysanay, yani jacayl aynu haysano, jacaylkii Nebi Maxamed aan ahayn ma jirin. Jacaylkii Nebi Maxamedna maanta waa lanaga qaatay calayhi salaatu wasalaam. War walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, wallahi ma ilaawan anigu, wallahi khayra jabaan igama xaduubina. Ilahay baa idinku dhaariyay. Marka murugadaasaan ku jiray ilaa xalay, ilaa habeen hore. Yani xoolo waxaan lahaa, ari lahaa baan xaraashayo. Haddana habeen quriya kabaysan, haddana habeen quriya, habeen quriya, habeen quriya, Ilaahay baan ku dhaartay, niyadeyda habeen quriya kama aysan bixin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Talo miyaan ku riyoonay? Goortaan ku riyoonay goormee? Aamin, Allah caafiyo. Aamin, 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 aamin. Ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin. Haddaad duubtay kuma cafinin. Haddaad duubto oo codkaas aad soo dhigto oo ay hooyaday maqasho oo aad niyada ka jabsa, inaad ducaysaan anigu kuugu sheegay, afkaygana iga soo baxsatay. Haddaad duubto kuma cafinin. Dhibtay haysata mid leeg Allaha ku duldhigo haddaad duubto. Imikaba waa kuu sheegay, imikaba waa kuu sheegay. Ilaahay ka cabso, khaaf rabbak.
Ha duubin. Imikaba waan kuu sheegay, kelmaddaa ha duubin, kelmaddaa ha duubin. Waa sidaan, waa intaan kuu sheegay weeyaan. Haddii hooyo ku dhashay, qof muslima oo ku dhalay, haddii aad duubto waxba dhibaato iguma aha. Dhibta i haysata mid leeg Allaha ku duldhigo, alla murugooto. Intaasaan kugu duubay waaya. Kunkaa iyo boqolkaa qof ay daawanayo, ma dhaqaaqnaa? Ma dhaqaaqnaa imika? Maxuu yiri? Wiil baa ina baraya, wiil baa ina baraya. Wuxuu yiri step one report, step two, step two maxaan sameynaynaa? And harassment and idea. Maxaad ka wadaa dee? Noo sheeg waxaad ka wadaa walaal. Shaxdana fahamsii, shaxdana fahamsii. Kow waan riboodaynaa. Alla wiilkaas warba soo fuulo, shaxda kaalina fahamsii sayidii, aan kuu ducaynay. Kor waan war naga tag, duub haddaad doonto. Waxyaa dhimay caqligaan lahayn. Yaa qadan waa Garxajis, Nebi Maxamedna waa Carab Qurayshiya calayhi salaatu wasalaam. Iga bax waryaa, nooca beribeerka lagu soo khalday baa tahay. Iga bax waryaa baan ku yidhi. Kalab fowqa kalab. Waa waa yahay, waa yahay. Fadlan haddaad soo fuusho ka waran. War wiilkii ma hayaniyo. Shaxda ayaa waxay naga siin karaa. Waryaa haykaroo yaqaanaa. Cid haykara haykara may nagu jirtaa kelmaddan? Midda kale weliba waxaanan ilaaweynin halkaa horta midinku jooga wax editara midinku jira. Editaro haykaradu hay dambeeyaan. Haykarada ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Xabad intaa leeg Nebi Maxamed kumaydan darsan ninkii haykar bartayo. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi. Warma Kabtan Ayuub miyaad hawada ka saarteen? Oo Haykal miyaad ka saarteen? Oo Baabullahi markuu nebiga yaraysanayay miyaad ka saarteen? Oo kuwii Nebi Maxamed aflagaadeeyey miyaad ka saarteen? Midh kamaydan saarin, midh. Laakiin nimanka Nebi Maxamed difaacay ma idiin sheega? Nimanka Nebi Maxamed difaacay waa editarada, kuwa editka sameeya. Editka waktigan say uga qeyb qaateen Nebi Maxamed aflagaadadiisa, nin Alfaana la dhaho iyo wiil kaloo sii wanaagsan baa jira. Ii sheega Alfaana iyo ninkan kale magaciisa ii sheega. Aljosomyo wuxuu de magaca igu adage. Ii sheega wiilka Hacho, Hacho, ha Hacho miya? Hacho waa wiilka saa ay ugu qoran tahay, wiilka Haycho ay ugu qoran tahay, Haycho wiilka ay ugu qoran tahay oo kale. Yacni say Nebi Maxamed u dufaaceen Neymar ah, isagana waa haykar soo maaha? Neymar waa haykar. Hancho iyo Neymar iyo yacni Alfano iyo waan la yaabay. Waa nabar bay ku noqday, nabar. Odayaashii aadka u jeeda le waxaa ka mid a raggii lahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxay nagu golay. Waa Abujahlada Norway. Abulahabada waxay dhihi jireen, yani munaafiqiintii Cabdullaahi binu Salool dama dhiman moogtahay. Cabdullaahi binu Salool waa shahaadanayay, soo ma ogidin? Waa shahaadan jiray, Nebi Maxamed buu la tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekh Suhayd, Sheekh Suhayd halkaasaan ka arkay. Jannada Allah ku geliya. Xabiiba qalbi, xabiiba qalbi, aad baan kuu salaamaya. Waxba ummaddan uma hadhin cayda Nebi Maxamed kadib, waa runta, wax u hadhay ma jirto. Waa kusoo qabanaya xabiiba qalbi. Ilaahay jannadii ha ku geliyo. Ragga dufaacay ee culimmada Nebi Maxamed dufaacay dhalinyarada ah ayuu ninkani kow ka yahay. Qof kastoo Nebi Maxamed dufaacay calayhi salaatu wasalaam oo u hiiliyey, wallaahi abaalkaan u hayo, wallaahi abaal, yani aniga abaal imuu dhigan, laakiin jacaylka aan anigu u hayo ruuxaa malayn maysid. Ustaad Zuhayd, soo dhowow sayidi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday xabiibi, inaad fiican tahay rajeynayaa. Runtii waa ka gaabiyey inaan xiriirno oo hooyana Ilaahay idinkii Allah inoo wada caafiyo, inaga dhan bay naga xanuunsantahay, caafimaad tamaama, dambi dhaafna Allaha oga dhigo Ilaahay idinkii. Waxyaabaha aadaan u istiqraabsaday waxaa ka mid ahayd weedha ahayd, yani waxaan soo xasuustay aayaddii Ilaahay u lahaa tashaabahat quluubuhum, ninkan ay yidhaahdaan Jiheeye iyo kan ay dhahaan hebel Sanaag, weedhooda say isku waafaqday. Labadooduba hal weedh oo isku mida bay ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen Hawsha diinta iyo Nabi Maxamed iyo Ilaahay baa iska leh, gooni noogu dhiga, waa budo gooni u tumane ee tan gabadhi iyo wiilkeenu ka hadlay.
Maxaa noogu wareerinaysaa marka?
Yacni Haa, yacni ninku yidhaahday hawsha diinta xagga ii dhig, bimacnaa anu diinta ima qusaysa wey. Marka markaasuuba diinta ka baxayba, shaqo kuma leh islaamnimo, wax shaquu ku leeyahay haba yarta waa un iska iddicaa faariqa. Diin baysa haysanin, waxay ka ogyihiin baysan jirin. Nimanka noocaasi ah Nabi Maxamed nebinimo uma aaminsano. Nin Nabi Maxamed aan afkiisa ku jirin xaguu islaamnimo ku sheegtaa? Waa khawano dulli ah. Hooyada, waalidka oo dadka ugu dhow haddii la jirtay kuugu dhow buu ka xaqnimo badan yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alana yaa Cumar markii la lahaa naftiisi markuu yidhahda rasuulka Allah waan kaa jeclahay bay ahayd markii xaqiiqowda. Waxa meelaha lala ordahaya ee Soomaali qiira Jabaanta lagu rogay waa hooyo way soo nuujisay, abti maca way soo nuujisay. Nabi Maxamedna iimaan iyo khayr buu ummadda nuujiyey. Maxay ta waxaa sheegaysaan? Hadday hooyo tahay oy soo korisay oy soo kobcisay, nebigii waddada toosan tusay ee Ilaahay u bidhaamiyey ee hagaagiisii iyo badbaadadiisii adduun mid aakhira u bidhaamiyey, miyuusan ka miisaan cuslayn? War waxaan ku jirnaaye waa waxa cawaaqib lagala kulmo. Suubanaha cid kaga xaqnimo badan ma jirto, cid isaga nagaga mudan wax walba ma jirto. Dad dadka kuugu sokeeya isagaa kaaga sokeeya mar walbo. Xablul wariidka Nabi Maxamed baa kaaga sokeeya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ummaddu waa inay fahantaa maqsuudku muxuu yahay, hadafku muxuu yahay. Waxba waxbaa ka weyne. Nabi Maxamed wax walbuu ka weyne, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax walbuu ka weyne. Laakiin weedha laysku meedaarinahaye ee Soomaalida lagu rogay ee qiira Jabaanta ee dhowr yar oo heesa ah oo awalba Ilaahay dowka tuur ah inta ummadda loo soo saaro hooyoy hooyoy loo dhaho, wallaahi baysan waxba ka jirin. Hooyana ma noqoto, qof caadi ana ma noqoto, waa cuquba qabto Ilaahay diinkiisana ka furatay.
Arigada xamaalatu xadabka taag haa may maqli sheekh, taa may maqli.
Meesha
Taas adduunyada way ku luufluufaysaa, adduunyada ciqaab baa sugaysa, aakhirana wixii sugaya waa la garanaya. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam qofka caaya ee aflagaadeeya ee dacniya ee dura dhiiggiisu waa hadar, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadar weeye. Waatuu nebigu lahaa war dhegaysta, dhiiggeedu magmale buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo mu'mina oo muslima ayaa meel allaaliya meeshuu ka soo gaadho ku dili kara, waa lase ninkii iimaan leh. Warka waad fahamteen soo maaha? Cid kastoo Nebi Maxamed markaa waqti ku bixisay, xoog ku bixisay, dhaqaalo ku bixisay, maal ku bixisay difaacidiisa, Allah idinka abaalmarisay.
Labadaa nin iyo iyaduba shay diinta lagu dhaqmayo weeye oo diinta Rabbiga subxaanahu tabaaraka watacaala laga run sheegayo. Axkaamta ka ratimaysa waxay ku qowleen iyo waxay sameeyeenba way buuxdaa, waadna ka dheragsan tihiin, waadna maqasheen haweeneyda iyadu.
Xabiibi, Dhaqan diimeed ma jiro meesha cid ku dhaqmaysaa ma jirto. Hadda waxaan isku ballansanay sagaalkiinaa boqol leefkaan kusoo noqono. Markii hore 1000 bay ahaayeen, kunkaasaan ku ballannay. Sagaalkiinaa boqol diyaar ma u nahay? Macal ani anaa hadda bilaabaya ugu horeynaya leefka intaan xidhno aan kusoo noqono, deedna isxaadirino inaan soo ficilkii sameyno. Diyaar ma nahay? Ribood baan taabanaynaa. Waxaan rabaa inaynan meel wada joogin axadkaa Nebi Maxamed aflagaadeeyey iyo inagu. Waan isxaadirinaynaa hadda la socda. Waan baxaya anigu, waan soo noqonayaa, idinkuna baxa. Markaa saa u gelisaan soo noqda, waxaad tidhaahdaa anigu waajibkaygii waan gutay. Waa kugu ducaynaynaa. Mustaciidiin insha Allah.
Mustacidiin, anaa kow ka ah sheekhana, baaraka Allahu fiik.
Waan bilaabaya anigu. Layga horgaari.